Hadda ka horba magaalada Doolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqal, aan maqla ma ahayn. Markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waxaadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maaragtay oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jejebiyo oo qamrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan aa wada sarqaantay, qofba qofku talaaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay, lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofba qof haraantida.
Kulan wacan wanaagsan kheyr taawadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiska TPLF iyo Fano ay u galeen Abiy Axmed, dhabarjebinta ku socoto iyo Isaias Afwerki oo arrintan dabada ka riixayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo xabsiga dhigay saraakiisha ugu tirada badneed magaalada Kismaayo. Maxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo iyo xaaladiisana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Dacwaaley dagaalka ka dhacay. Waxaa loo haystaa suldaanka guud ee beesha Arab, waxaana amar bixiyey ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar in suldaankaasi lasoo xiro ama waaran soo qabasho ah loo soo diray. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in ictiraafka dhow yahay, isagoo weliba casuumaad loogu sameeyey magaalada Berbera ee diiday inuu tago shirkaas kadib markii uu ka baqay in la sameeyo oo beesha Habar Awal halkaas ay ku samayso. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ula soo saaxiibka Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragod, barnaamijka kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay heshiiskan TPLF ilaa shalay maanta socdo ee wadahadalka ah ay la leedahay Fano. Maxaa isbedelay? Abiy Axmed maxaa kusoo kordhay? Heshiiskaas muxuu u dhimi karaa Maqale iyo meelaha kale ka socdo?
Goniyow, markuu heshiiskani uu soo baxay, waa heshiis u dhexeeya TPLF iyo Faano u dhexeeya. Waxay dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda oo qoraallada durba ay soo saareen ay ku tilmaameen in nimankaas fallaagada ah waa TPLF oo ayadu gebi ahaanba qarka kaga taagan heshiiskii Pretoria iyo weliba Faano oo fowqal qaanuun ay ku tilmaameen inay doonayaan in ay dumiyaan Itoobiya inteeda kale oo haatan u jihaysanaysa dhanka barwaaqada. Waxaa la arkayay dhanka kale muuqaalo laga soo duubay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo uu qeybo ka mida, maxaan ku dhahay, dhulka aadka u quruxda badan ee Ethiopia ee Greenlandka ah, isaga oo markaasi ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamaya in dalka Ethiopia haddii la maalgashado oo dadka Itoobiyaanka ay u soo jeedsadaan inay haystaan dhulka ugu qiimaha badan ee maanta dunida dul yaalla. Runtii waa runtii ra-iisul wasaaruhu marka barbar laga fiiriyo Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waxay haystaan dhulka ugu qiimaha badan ee dhanka dalaga iyo beeraha iyo cimilada marka la yidhaahdo ugu fiican bay Geeska Afrika haystaan, waana dhul xilli walba wax laga beeran karo. Xaqiiqatan marka sida la yidhaahdo ama loo fiiriyo wadamada Yurub iyo wadamada kale markii loo fiiriyo, dee waxa weeye halka sana 6 bilood unba wax la beerta ama 3 bilood bay wax beertaan wadamada qaarkood, laakiin wadamadan, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika saddexdii biloodba marba wax la beeran karaa. Marka dadka Ethiopia wuxuu u jiheeyey ra-iisul wasaaruhu in ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulka ee ay hodanka ku yihiin gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale wuxuu si weyn u cambaareeyey fadqalalada ay ka wadaan kooxda TPLF iyo Faanadu ay ku hayaan gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia, ay ku doonayaan inay gebi ahaanba burburiyaan. Marka Abiye arrintaasi wuu dhaleeceeyey, wuxuuna ku tilmaamayaa, maxaan ku dhahay, kooxahan waqooyiga ka dagaalamaya kooxa nabaddiid ah oo aan doonaynin waxa lagu magacaabay horumarka ka socda dalkaasi Ethiopia. Kooxda TPLF iyo kooxdan kale ee Faano waxay ku heshiiyeen in horta la rido nidaamka uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed ee Oromuma, in la rido. Saasay hadalka u dhigayaan, waa inaan ka takhalusno oon gebi ahaanna aan ridna bay leeyihiin. Laakiin qodobo kale oo waxaa jiro ay isku diidan yihiin sida Walqayte iyo Raayo oo ay isku haystaan labada qowmiyadood. Waa dhul khayraadku aad iyo aad u cegaago, wadooyin fara badan baa mara, waa dhulka maxaan ku dhahay dhanka Addis Ababa soo xiga, waa dhul aad istiraatiiji u ah. Marka dhulkaas istiraatiijiga ay isku haystaan, qoloba qolada kale way sheeganayaan, laakiin saraakiil Eritrean oo meesha ka qayb galay iyo weliba dhexdhexaadiyaal kaloo la qariyo oo laga yaabo Masaare inay yihiin iyo qaar kaloo ka mida Suudaan inay yihiin, Gooniyow, ayaa waxaa lagu yidhi oo loo sheegay.
In qodobada xasaasiga la mari la'yahay gadaal loo dhigto oo shirar dambe laysugu yimaado, laakiin kuwa laisku waafaqsan yahay sida maxaan ku dhaha gulufka colaadeed in laga midoobo ee lagu ridayo Dr. Abiy Axmed iyo dowladdiisa, in kaasuu meel ool yahay. Waayo Faanana dowladda dagaal bay kula jirtaa, maxaan ku dhahay, Tigreeguna dagaal bay kula jiraanoo 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo ciidan ayay haystaan nimanka lagu magacaabo Tigreega. Marka waxa weeyaan waqooyigu wuu karkarayaa, Dr. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna u diyaar garoobeen oo laftigooda waxay haystaan ciidamo aad u fara badan oo kumaandoosa oo ilaa iyo 3 milyan gaadhaya, hubkii ugu tirada badnaa ee maxaan ku dhahay 3dii sane ugu tirada ugu dambeysay ee uu Birhanu Jula maxaan ku dhahay lagu soo rarahayay wadamada maxaan ku dhahay Ruushka iyo China iyo wadamada looga soo rarahayay, oo weliba lacagta iyo dhaqaalaha ugu faraha badan ay ka bixinayeen wadankan lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, oo lacagta ku baxaysa hubka iyo tasiilaadka iyo waxa odilba qorshahaasi waxaa la dejinaya dowladda Imaaraadka Carabta ay la waday, waxaasi ayaguna haystaan. Marka Etoobiya ma sahlana hadduu dagaal ka bilowdo si fudud in lagu kala adkaan kara ma sahlana. Waxay noqonaysaa dagaal lagu riiqma, wuxuu noqonayaa dagaal ma garanaysa Etoobiya khariiradeeda gebi ahaanba wax ka bedela, wuxuu noqon doonaa dagaal ma garanaysaa gacmaha lasula taga ayuu noqon doonaa. Waa qaabka anay wuxuu wadaan. Dhanka kale dowladda Eritrea oo iyadu u aragta jiritaanka dalka Etoobiya oo ishaysta khatar weyn oo kusoo foolle dalkaasi Eritrea u aragta ayaa iyaduna qayb waxay ka tahay gebi ahaanba kala furfuridda Etoobiya iyo sida ay isugu keeni lahayd ama u midayn lahayd jabhadaha ka dagaalamaya ee dalkaasi Etoobiya, sida maxaan ku dhahay Fano iyo haddii Ebehe kuusama ogol yahay TPLF iyadoo hadda mindiya lisanaysa oo doonaysa in ay magaranaysaa birta wax ka asasho. Marka Etoobiya wuu fahansan yahay korneylkan lagu magacaabo Dr. Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, aad iyo aad buuna indhaha ugu hayaa xaaladda waxa ka socda, waana magaranaysa aad iyo aad buu soo dhawanaya. Waxyaabaha kale ee ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay iyo maxaan ku dhaha guud ahaanba warbaahinta dalka Etoobiya in gebi ahaanba mushaaraadkii shaqaalaha ee dalkaasi Etoobiya, maadaama sicir barar baahsan uu ka dhacay dalkaasi Etoobiya, in gebi ahaanba mushaaraadkii la kordhiyo oo ninkii dhowr iyo toban kun qaadan jiray, sida madaxweyneyaasha deegaanada oo kale waxay qaataan lacag $120 ama $130 lacag u dhiganta oo birta Etoobiya ayay madaxweyneyaasha deegaanada ay qaataan.
Maxaa lagu noolaana waxaas? Wax nololba mehe.
Waa mushaarkooda. Hadda madaxweyne Mustafe lacagta u qoran mushaar ahaan ugu qoran waa boqol iyo dhowr, waa boqol iyo dee 150 xataa ma gaadho, aduu 200 xataa ma gaadhayso, waa boqol iyo wax yar wey oo dollar wey. Hadday u badato dadka qaar ba waxay dhahaan waa $200, sida hadda ma garanaysaa ugu qoran constitutionka iyo budgetka ugu qoranba.
Waxa la dhacay faraha ka badan.
Ha, laakiin haddee waxaan kale ee badda ah unbaa laakiin lacagta sharciga ah ee madaxweynuhu uu qaato haddii xataa $200 looga dhigo waa Waa intaas wey lacagta sharciga Marka madaxweynuhu kale haddaan kasoo qaadano hadda lacagtiisa waxay noqonaysaa 40,000 oo bir bay noqonaysaa.
Waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa lacag $300 iyo waxa 40,000 oo bir ayaa looga dhigay oo kun bay laadahay, waa 39
40,000 oo bir, laakiin ma dhama 300, sababtoo ah 15,000 oo mar ah oo bir hadda lacagta doolarka birta.
Adugu waa 300 iyo wax.
Marka 30,000 oo $200 ah. Marka waa $270 meelahaas.
$270. Marka waxa weeyaan intaasuu qaadanaya, intaas ayuu qaadanayaa maxaan ku dhahay madaxweynaha. Kuwa kalena waxaa loogu daray adu waxaa mushaarka ugu yar ee Etoobiya laga qaata waa 4,000 oo dollar, waa 4,000 oo bir wey. 4,000 oo bir wey.
Nolol maa waxaas, aad iyo aad fargodow.
4,000 ee bir ayaa waxaa loogu daray 2,000 oo bir. Marka lix kun oo bir buu qaadanaya.
Wax micno ma samaynayso.
Marka waa lacag $45 ilaa $47 meelaha ayuu qofku qaadanaya Itoobiyaanka. Waa qofka ugu mushaar yar ee xaaqaha ah oo kale wey. Iyo qofka khabiirka ay dhahaan xafiisyada ka shaqeeyay.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya kolley lacagaha faraha badan ee dhaldhacayo baa lagu nool yahay.
Wax kale meesha ma yaalaan.
Mushaarba cidba kuma noolaba.
Waaya ninka Cagjar ahaa wuxuu yidhi suldaanka guud ee beesha Carab ha lasoo xiro. Suldaanka guud waxaa la yidhi wuxuu dacwad u gudbiyey Abiy Axmed oo ku dacweeyey arrintii Dacwaalaya xasuuqa ka dhacay, isagoo ku qoray Dacwaalaya massacre, xasuuqa Dacwaalaya ku qoray. Abiy Axmed qaabka wuxuu dhaceen u gudbiyey. Marka amar wuxuu bixiyey ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar in suldaanka lasoo xiro. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Wallahi horta suldaanka keliya maaha, waxaa kaloo asagana hawsha ku jira la dabcayn lasoo xiro suldaankii beelaha maxaan ku dhaha gobolka Doolo, suldaankii beesha Muuse Gumcadle oo suldaan dee haybad iyo sharaf Ilaahay siiyo beelaha halkaa kasoo jeeda suldaan u ah, asagana in xabsiga la dhiga ayaa la damcay. Marka labadaasba qolana sugudaa loo diray, wayna fashilantay, sida hadda wararka Addis Ababa naga soo gaaraya ay sheegayaan.
Aad iyo aad, weliba Addis Ababa ku sugan yihiin in la xiro la rabaa.
Qorshaha markuu fashilmay oo dadka ay badbaadiyeen, weli barnaamijka wuu socdaa. Mustafana wuu ku adkaysanayaa dadkan inay dad In lasoo xiro.
In lasoo xiro.
Iyaguna dacwada bay intaa gudbinayaan oo dee way dagaalamayaan oo Addis Ababay ku dhex jiraan. Marka Barnaamijku sideeda
Marka labadoodaba dacwadda isku sii u gudbinayaan miya?
Isku sibay u gudbinayaan. Kana wuxuu leeyahay dee gobolka Doolo iyo guud ahaanba xuquuqdanadii waa la dhacay.
Kanna wuxuu ka hadlaya dawacawaale arrinteed.
Dawacali, laakiin dee labadu way iskaashanayaan.
Ha, marka waa wax isbiirsaday noqonaya.
Waxay isu kaashanayaan maxaa suldaamada halkaa jooga sidii madaxweyne Mustafe loo bedeli lahaa. Hala bedelay leeyihin.
Ha, marka sababta halkaas oo amarka loo bixiyo waa taas.
Hala bedelo ayay leeyihiin. Suldaamo fara badan baa meesha ku sugan.
Oo dhawr jibin ku haya Cagjar.
Waxaa ku sugan suldaanka, maxaan ku dhahaa, beesha Jidwaaq ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan suldaanka asagana haddii kuusoo gobolka Nogob deegaanada ku sugan baa asagana ku sugan. Way badan yihiin suldaamada meesha ku sugan.
Kor iyo hoos marka dhabarjibin Cagjar ku socda u joogaan meesha.
Marka barnaamijka Cagjar ku socda ama madaxweynaha dowladdeegaanka ku socda waa barnaamij dhabarka taabasha oo dhagta la iska gelinaya wey.
Oo asaga in xilka laga tuuro la qalqaalina.
Xilka kaga tuuraan.
Aad iyo aad.
Suldaamo kaloo waxaa jira, Suldaan Fawzi iyo kuwo kaloo suldaamada dowladda ka mid ah oo Suldaan Sulda baa la yidhaahdaa, ayagana ka mid ah oo ayagana dowladda difaacahaya, dowlad deegaanka difaacahaya.
Oo qolo kale ayagana gooni u tuman.
Ayaguna waa qolo kaloo gooni u kuman oo suldaamo fara badan oo ayagana maxaa jira la shiriyo oo dowladdu ay shiriso oo ayagana kuwaas u jawaabo oo kuwaas wax ka sheega ayagana jira.
Aad iyo aad. Firgada waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo waaranka loo soo jaray suldaanadaasi. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.